Albaabka furana muxuu ahaa farxad. Ka waran? Laa ilaaha illa Allah.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo
Fadhiga maanta ii yaala. Hadda maxaa jigaygaa tahay? Oo ma ninkaygaa tahay?
Muu ekiyo Soo fadhiiso.
Laa ilaaha. Hadda kaale isoo egbal.
Soo umii karto.
Hadda xaajigaygaa tahay miyaa?
Ha. Soo fadhiiso.
Nimca nimca ku sugan xaragooda.
Soo fadhiiso.
Haye, maxaa u naxee? Hooyo, maxaa u dhumana saacaddan maxaa?
Xalay dhala soo hoyo mise hooyin.
Maxaad soo dhalmay? Maa galabta iska imaadid? Xili fiicana imaatay. War badanaa kaa dambeeye. Waxba hooyaa ka cabsanin.
Ma joogtaa?
Hooyo way joogtaa, laakiin war moogid. Hooyo nin inay gurso rabto moogte? Ninkaa kale kaale, ninkaa kale wiil yaar ma aragtay oo maxaa la dhihi jiray caligan oo dukaanka ka shaqeeyo u eg oo yariis asi camal u yar.
Makan ani aayo Soomaali bidha xabsa.
Kaas.
Acuudu bila soco.
Kaasaa waxoogaa romba oo nin u eg ku kasii daran ee keento hooyo. Shalay intuu kasoo gala Inta markuu kasoo gala eri Xabsi saaxiibkeed wuxuu aroos rabaa.
Anaga ma nagu darartaa.
Xabsi saaxiibkeed miyaa hoola boo soo dhawaarara maaya aabihiin buu noqon rabaa qarara. Hooyada iyada dhan waaba isbedeshabo.
Anaga nin laga.
Haa, gadaala gashtaba ixtiraam xisho anaga ab naga sii yaryahaba naaya xisho ixtiraam. Wiilka maxaa malaynaa sanadka dab soo dhaafaa xitaa 20-ka inuu galay.
Ani mu malaynayno markii oo sas qaaxad la xirna oo labsiga la marsana hooy shaqo. Mu malaynayno inay nin la aadaay. Wax iga yar dhalanaya ku yiri ninna ma la aroosay aabeen wax ka dambeeya.
Horta waa ceebownay ani adiga waa ceebownay. Gabdhaha saaxiibadan waxaa kula hadalna ma lahan, dariska dadka waxaa kula hadalna ma lahan, eedooyinkeena intaas ree aabeen oo hooyadan ka xigsan jirna maanta weji mana yaalo. Hooyada maanta nin iyada camal oo maxaa la dhihi lahay oo da'deeda oo xoola haysatay keen lahayd maaga dhihi lahaa.
Aabihii wuu dhintay. Nin dambe ma rabo. Idinkaa idin korinaa, idinkaa idin guurinaa.
Wiilkaana waa arki doontaa hooyo lacagteeda lagu rabaa. Talo faraha way ka baxdee. Xabsooy warisii walaal inta wax ka bilowna aniga xale labadaas indhood gama ama isku siin.
Wiil ma ka dulqaadnaa?
Taas haddaa aragti iimaan maba kaa galaaye. Wax horta inaa iimaansatid sooma iimaankaas inaad qofka ama waxaana
Saas dagaal maalmo ka kara
mab iimaan maba kaa galaaye abaa. Wiilka dhanba nuuc nuuc kale aan waxaa is idhiba wiil joqoraaya ma intay meesha kasoo waday caag xumo oo dhuuqaya balaayada inta ka dhigtay u qaqabaysay ee looj dejisaa isdha looj dad xitaa ma leh.
Haye waaye hee. Hooyaday inay ninka guursato ma rabtaa mise inay korisay rabtaa?
Inay guursato waaba ilaa hadda ilaaba qabeen baad umalaysaa guursato xitaa dhowda inuu qabo umalaysaa. Waa aabihiin adeerkiin oo kale waaye aabihiin xitaa wuu noqon doonaa maya wuuba yahabo. Aniga ma dambaabi karo hooyaday baa.
Ii tilmaam bal.
Maxaa kuu tilmaamay? Caligaa maka dhumay adig?
May.
Caato naf yar waxaa ku dhahay oo saas oo asi dhan jab yar oo timihiisa bulbuli oo yihiin waxaa ku dhahay saas asi dhanaa ku dhahay qambab jacayl ala jilooya hooyaday romantic xabiibi baby anaga xabiibida iyo babyda waxaa u malaysaa macalimad dhan waayba oo dadka adduunka inay bartaa umalaysaa.
Boos ii geli maba dhaloose.
Lacagteeda u qaadanaya muxuu ku falaa ilmo haddoo oo rabana waa iskaga baashaala adduunyo iyo waxa ka dhisanaa.
Wuxuu dhalo inuu arko ma rabo.
Maxaa mustaqbal iyo nolol lacag mustaqbal iyo qof kasta wuxuu orda waxaa waa lacag le wax loo barto lacag waa wax loo rafaado lacag waa wax ilmo loo dhalo beri hadday shaqaystaan wax manfaca ka hel waay wax loo qabto un lacag le waay. Marka lacagtii dhanba oo waxaa meesha u maad oo boorso wato horeysato u marsanta oo socota u maad intuu ku diida abaa intuu ku raa ani gurigan waa ka tagaa hooyo nin kasta soo geliso boorsadeydii labadii baati.
Anigana lacagtaan ka qarinaa dukaamo kale ka gadanaa warqadda waxaa raadinaa oo super loogada meel dhahay.
Taas shaqa dheer waa anima geli kari kowdhe, laakiin aniga waan ka taga gurigan hooyo maalinta inay guristo kale arrintaasaa kaa dambeysay.
Hooyo, ha tagin, ha tagin.
Waa ka tagaa.
Annaga isku dayay inaan bixino.
Ay saas waxa ku bixin adiga saa u warwareegaysa aad meel aaday sida.
Hooyo.
Maxaa kaa siinaa?
Weydiinayaa maya, waxaa ku weydiinayaa ninka yariiska oo annaga naga sii yar aa guriga keenta maxaa waaye oo la sheegaya?
Ninka kaa yareed sheegista waa kee?
Dee waa ninka aad leedahay waa jacaylkayga iyo noloshayda.
Snaya yaa kulu kaa yaryahay? Yaa kulu kaa yaryahay? Yaase kaaga sheekeeye waxaa?
Hooy, inaad da'ta ma ilowde?
Nacam aniga?
Haa.
Haa dee idinkan daa idinku dul noqday sababtoo ah intaad idinka idin korinayay oo idinku dul rafaadayay inaad igu tiraada maanta waa da waa gar. Qayrkay suuqay saa wada tamaashaadayaan oo dhalinyaro saa u wataan oo uga xaraqoonayaan, idinkana saa niigu dul rafaadayay oo niidinku dul gaboobay ayaad saa ii leedahay.
Hooy, haddaba anaga nin anaga naga yar adeer nooma noqonayo.
Yaa kulu kaa yaryana?
Midda labaad, ninka leedahay nayaa sharaab nayaa inantaada ninkan aad leedahay adeerna ooma noqonay, madaa soo doortay?
Ninka
Anaa kuu soo dooray inuu adeer kuu noqdo.
Haddaba ogow, gurigan aabbahay ka dhinta hantida aabayaa leh, adi ma lihid, ogow midaas.
Ayo. Ayo.
Midaas aan kuu sheegaa.
Bilaa edebad baa tahay. Anaad waxay ila imanaysaa nayaa.
Hooy, runtaa diidaysaa.
Yaad ila imanaysaa.
Hooy, runtaa diidaysaa.
Adaan lagu aqooninoo in dhiqla ah oo cidlo lagaaga tagay baan anagu saan ayaa kuu galbay. Aabbaa maalinta dhintay, aabbaa maalinta dhintay, reerkiin oo dhan cidi lakiin caawisay male.
20 jir ay dhalaan.
Anaa inii soo rafaaday oo sharaab nayaa.
Hantida aabbahay ku caawisay, hantida aabbahay ku caawisay.
Waad idab daran tahay.
Wallahi inaad guursanaysaa.
Waad idab daran tahay nayaa.
Ninka dukaanka Cali uu kasii yaryaal. War Cali aan intuu ishukaansaday oo maxaa la dhahaa aad diiday uu kasii yaryaal see u damacooy macaan.
Horta Waa dookhayga, anaa ka helay.
Dacaa tahay, wax ma dhaloosid.
Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi? Maadaa igu dhex jira? Maadaa i og?
Wax maba dhaloosid be, anaa 20-kii iyo 9-kii sii ordooye.
Yaa kugu yidhi adi 20 baa tahay? Maalin walba horta daadaada waxbaad ku dartahay, anaad i gaboojinaysaa ama
Yareen 1990 iyo kaba ka cararkaa dhashee.
Yaa kugu yidhi waxaa
Gabadha yariista ay dheh, laakiin maalinkuusoo guriga soo fadhiisto waxaa leeyahay 1990 iyo jajabkiyaa dhashay.
Naya, maadaa i dhalay mise anaa ku dhalay? Daadaada maanaa aqaana mise adaa yaqaana?
Hooya, waa yareynaysaa, laakiin ani waa weynahay.
Weli waad yar tahay.
Yaa waay.
Adigu laftaa kula booda mooyaane, anaa doonaysaa inaad habar iga dhigta waan ogahay.
Marka waxaa rabtaa inaad dhahdo gabadheeda waa yartahay, anigana waxaa waa dhadhalooya, ma dhaloosid.
Ii daynayaa, maanta meherkaygu dhacaya, buuq ma karayo. Maanta meherkaygu dhacaya, odayga adeerkina waa u yeedhay. Anu buuq ma rabo, hadal ma rabo. Fargalkii dahabkan meeshan dhigay iyo bahashii kalena ii raadi.
Yaabtid miya hooy? Iskuma xishootid miya? Sug, sug bal hooy, sug. Ma xishootid miya hooy macaane?
Ayaad ku leed ma xishootid.
See hool u tagay oo gabadhaada maa la aroosa aa lagu dhahaa meesha markaa tagtide?
Ya maxaa i diiday aniga? Maxaa i diiday? Ii sheeg.
Ani waxaa ka cabsanaya islaama inay ku dhahaan haboonay hambalya gabadhaada lasoo doonay.
Maxaa maya guurka
Aa dhahid ani waa idinka.
Ani islaamaha lafac baan ahay dee.
Ka yaraysaa.
Saamaya idinka nii dhex taagnaa een iyagana ula socday un baaba naag lay weyn lay moodinayaa, weli ina yar baan ahay. Waxaan kuu sheegaa.
Ani ma murmi kari, ma fahmaysaa? Hooyadii aad tahay, waxaa rabtay walaaqo, laakiin hantida aabahe iyo gurigu ka dhintay inuu soo galayn ku bishaaraysa.
Yaa kugu yidhi aabbaaba? Yaa kugu yidhi? Yaa naabal soo fadhi sharaab naya nayaahe.
Hooy.
Yaad i mooday marka waad saa igu hanjabaysa aniga? Yaa kugu yidhi hantida aabbahabaa leh?
Anigu hanjabay.
Yaa kugu yidhi hantida aabbahabaa leh? Maxaad ka warhaysaa adi?
Ani waxaa dhahay hooyada aabahay.
Maxaad ka warhaysay? Maalin kasta anaa dhagtay niigu ridi jiray oon diidi jiray inaan la dhaho waxba ma haystaane. Anaa habeenii maalin soo tabcay, anaana usoo shaqey, anaana usoo rafaaday. Waxaan naya ina yar baan noqon lahaa, si intan kasii yar baan noqon lahaa. Intaaba waxay soo leekeysiye waa idinka bilaaya dabad baa tahay.
Ani hadda waa ku sheega hooyo, waxaa dhahay hooyada 20 sano may qabaysan ninka dariska oo adeerkeen ah oo la hadal hooyada ha arooso.
Nama odayga alaalacee qufacaya, nama inay igu dul dhintaad rabto odayga sakaraadka ee bakoorada qaadanaya.
Halkaa isku fiican.
Nala hablahayga waxbaba ima quurayaan baylan gabdho hadday ku garab laaleekaadaan waa nooca. Anayba iga xun yihiin ka hor. Waama yaabanaya hablaha yar, waabay daba dhigteen ba aniga, waybay daba dhigteen. Wax ali waxaan sameey ma garanay. Naakacnaya adigana fargalkii iyo saacaddan xalkaa dul saaray soo qaad. Waxaan ku weydiiyey, adigana iyaga la safanaysaa miya? Anayna yar miyi ya? Ma waxbaa iga maqan? Bal saa ii eeg, ma waxbaa iga maqan? Saa ii eeg bal. Ya ma guursan kara miya?
Waa guursan kartaa.
Sababtay hablahiina hablahaada ilmaabtiga tiina ii cunayaan maxay tahay?
Maxay ku dheheen?
Haddaan guursado calafkayga Ilaahay keenay oo Ilaahay iyagoo weli u keenin, ma ina aniga ay hablihii takooraan ba?
Waa keeni karaa.
Hooye ma guursanaysidii islaan weyn nama islaan weyn baan horta.
Horta eedaa iga xumaan.
Horta maya, ma islaan weyn baan ahay? Horta ma islaan weyn baan ahay? Runta sheego.
Ma tihid eeda macaan.
Si fiican ii maqashiin aanan ahayn.
Ma ahid islaan weyn. Gabdhahaadana waa ka jalaqsantoo waa ka cadee, waxaasay kaaga masiirsan yihiin. Gabdhahaada waa ka jalaqsantoo waa ka caddaho, waa ka body structure fiicantay, ma fahantay?
Sidaas waaye.
Waxaasay kaaga xumaanaa. Ani waa ku faraxsan wiilkii shalay saas u shidnaa soo ma ku shuga, laakiin eeda wiilka waxba kaama yarabo.
Soo maaha?
Ha.
Edda adun bay dareemi karaa, adun bay og.
Eedda Markaa fiiriyey wiilkaas mise waa isla egtay mise asaga hal sano weyn.
Ku celi, maxaa tiri edow? Maxaa tiri? Wuu weyn yahayba. Ilma hablahan waxba maba arkaanba ka war, way dhaafsiisan yihiinba ka waran. Inanku inuu iga wen yahay isagaaba sheegayba shalay.
Maya, Wiilka wuu jab yarya, waxaasay u dhahayaan ma Haa, laakiin qofkii arko oo qofkii maskax leh oo wax aragti dheer beel ka fiirina wuu u jeedaa inuu kaa weyn yahay,
Ilaahay baa u sarqariyey. Idda macaan adun baa ifahmi karaya, idda adun baa ifahmi karayo og inaa iddada aho ina yar ahay oon weli.
Eeda wiilka guurku ka dahay miyaa? Muu guursanay ilaa hadda?
Idda macaanay dhegeyso dhalinyartan.
Ilaa Ilmaha dhashay, ilmaha nafacaaga waaye, waxba kama weynide. Hooya iiga sheekaysa Moogtahe, waxay dhahday eedadaa beriga la guursanaayay markay saas u qaangaartaba waxaa aroosay gabdhahan aabahood.
Eedda macaan. Eedda, taleefon iPhone aad maanta leedahay, waan kaa bedelayaa kan.
Taleefon baad leedahay, sax garta ma?
Ee, iPhone Ani runta ka sheego.
Beri taalana maya. Maya, waa ogahayba de, waa ogahay.
Haddaan ahaan lahaa ani nin walba magaaladan way fiirin lahaa. Waxaa la waxaa murembo bilaa makeup, makeup la'aan aada quruxsantee.
Sooma eedda macaan?
Haa, eedda macaan.
Dariiqa markaan mara maxaa la dhihi?
Eedda macaan, aad iyo aad aa quruxsantee.
Ya.
Halkaas nin bes inuu kaa soo
Maanta markuu arko ma suuxaya miya, saa ma dhacaya miya, ii sheegay do.
Odayaasha xaafadan joogo iyo wiilka hoos dukaanka ku gala kulli way iskay weydiiyaan mar walba.
Maxay dhahay?
Eedadaa nambarkeeda, eedada hooy, eedada idinka waxba niguma falayso. Hadday arki lahaan wiilka saas u shidan inaa wadatid. Eeda macaan, ha iga xumaanay, laakiin gabdhahaada nimankay la socdaan saamuu eko, saamuu u quruxsan.
Eedo, wiilka shalay ka Waan ka toox qurux badanahay de. Anu ilaa yaraanimadayda waxaa laigu odhan jiray gabadhan inta gacanta mayadaa wax ku samaysataa.
Weyse adaab saanu ege.
Eedda macaani, naagahan wax ka dhaadhici. U sheeg naagahan wax ka dhaadhici.
Waxba ma maqlaayo.
Intaan iyagoo korinayay.
Laakiin eedda ani waraa ku haya go'aankaada ha noqdo.
May, meherku maanta waa dhacayaa.
Maasha Allah.
Meherku maanta dhacay, adeerkiina waa inii keenayaa. Waxaan kule waa soo dhawaanaysaa.
Baaraka Allah.
Waxaan kule
Mabruuk, mabruuk, eedda macaan. Hambalyo.
Allah eedda macaan, Allah arooskayga iyadan baa kusoo, Allah eedda macaanay, Allah eedda macaanay, maalintan eedda kuu noqday baan anigu Ilaahay wuu isoo nimceeyeyba.
Eedda macaan, eedda macaan.
Gabdhahan waa aqal
Jirkaan iyo stylekan eedda, gym ma aada eedda, bodygaada maxaa ku samaysaa ii sheeg eedo. Gabdhahan laablaabyaasha leh adaa ka quruxsan, eedda macaan.
Eedda waa ogahay.
Eedda maxaa cuntaa aa da'daada ku yaraysa?
Ya.
I mean ee jirkaada ku yaraysa.
Eedda macaanay, dadka iskagama sheegee, anu khudaar baan cunaa, hilibka iyo canjeeradii waxa waan iska ilaaliya, waad ogtahay, khudaar baan cunaa.
Ilaalin, aniga cunto iska ilaalin karnaa.
Khudaar baan cunaa. Iska ilaaliya anu waanu sheegaa hablahan reer macmacaankan firinjeerka maalin walba la cunay, anu khudaaraan cunaa.
Waa ku fiirsan saliidana cunto ma ku
Midda labaadna markaan baxin naga maqana oo dhanba gym baan sameeyaa. Islaamahan way igu xantaan deriska.
Wiilka gymka maa isku soo baratay?
Alla miya wiilka, alla wiilka waxaan ku leeyahay haddaad aragto adduunku siduu ii jecel yahay.
Indhihiisaa ka dareemaa inuu ku jecel yahay.
Wuxuu igu dhahay Wuxuu igu dhahay- Wuxuu igu dhahay weliba 50,000 ayaan kaa ayaan haa meherkaa ka dhigaya 500 oo garaam dahabkeyga.
Shalay hal maraa arkee. Ninkan waan ku dhaartay eedadaa waa jecel yahay. 50,000 Oo Kenya mani ama
Maya, $1,000.
Bismillah, anaga xataa waxaas mana laga bixiyo.
Gabdhihii waxaan ku leeyahay.
Laakiin lacagta taajir waa miyaa ninka?
Haa, wuu shaqaystaa, ganacsatii le, kambaniyuu leeyahay ninku. Nin yar maa. Waxaan ku dhahay hablahan la hadal kowdhe.
Haye.
U sheeg runta.
Haye.
Hooyadiin maalinta idinka idin soo korinaysa ilaa maanta ayaa haayo idinku rafaad.
Waa eeda horta adoo dhashay inay kula hadlaanaaba qalad eh.
Hadda ma maalin bishan ku xigta maanta meherkayga ma dhacaya? 6 bilood ii tiri, laba mataanaa weliba anu xidaabanu leeyahay.
Waa ogyahay.
Labada labadii ka horreeya mataanay ahaayeen, reerkayga dhan mataana mataanay dhalaan, ma ogidi.
Masha Allah.
Ordii keen.
Eeda macaan, waxaas dhan waa lagaaga
Ordii keen oo kiyaalihii saacadii wax orod. Maya, meherkii baa dhacayaan ku uriye, orod.
Ah, haye.
Orod maanta shoppingkaagana waan ku siinayaa.
Haye. Eedo, hambaliyo, mabruuk aleedo qurux badanidaa.
Maanta markuu arko soo noqon.
Adoo asoo awal ku jeclaa uu isku kala daadansaa.
Hay.
Kala daadashaa ka
Marka saa u garan mara barfuunkayga ka sheekee. Albaabka furana muxuu ahaa? Farxad ka waran, laa ilaaha illa Allah.
Soo fariiso, soo fariiso, soo
Fadhiga maanta ii yaala. Hadda maxaa jigaygaa tahay oo ma ninkaygaa tahay?
Muu ekiyo horta.
Laa ilaaha.
Soo fariiso.
Hadda kaale isoo egbal.
Soo umii karto.
Hadda xaajigaygaa tahay miya?
Ha. Soo fariiso.
Nimca nimca ku sugan xaragooda.
Soo fadhiiso. Soo fadhiiso.
Ka bax. Allah, waxaan xasuusta.
Jalaqsan sida hooyadeed ma dhahay.
Xaaj hadda xaajigayga runtaa tahay.
Yaa. Jamirsan, jamirsan sida ayeedeed ma dhahay.
Aroosadan anaa maxaa lagu gartaa? Waxa adigu meesha iska waa fikraysay.
Maya, waa soo baxay oo buuqii wixii hataa guriga imaado waxaa waaye biyo isku shubo, dharka iska saaray.
Waaba igu tiri hoteelkan hataa kasoo baxo.
Haddadan Haddadan because of waa isqarinaya dee. Aroos soo mihidi meherkeyga hadda dhaca aroosana waa isqarinaya dee.
Waxaan ku uri meeshii Facebooka ha dhihin, YouTube-ka ha dhihin, meeshii kale TikToka ha dhihin, Snapchat ha dhihin, sawiradeennii baa haysta, arooskeenii baa haysta.
Waa yaabe.
Waaba la
Waraysiyaan soo diiday, waraysiyo.
Haye.
TVyo aa imaadeen, TVyo waa soo diiday.
Lacagta aad ku meherisay iyo dahabkii baa laga yaaba.
T oo markaas isla markaas baa bixiyay haddana. Hawaalantaa waa iska sheekeynaya. TVyo aan war ka diiday.
Waxaan maqli jiray anaa nin rageed hantiyey, waan maqli jiray, laakiin dhab maanta anaga arkay anaa nin rageed hantiyey. Dhegeyso, war baa kuu hayaa.
Haye, igu soo guryaaq.
Hadda waxaan ku uri maanta jidkii waa mari kari waayeba.
Sahee.
Dadkii waa u qaadan waaye.
Haye, waa lagaa maseera hadde.
Haa, xaaskaygaa badan.
Xaaska, yes.
Midda saasaa laysoo wada eegaya, damaanaaba u joojiyeyba. Bismillah, 1000, 2000 ku saadana saayibe madwaalanta.
Ka waran hay.
Waxaan kula hadlayaa.
May, quraan aan ku saaraa, quraan aan ku saaraa.
Soo maa saan looga dul hadlin.
Haa. Quraan aan ku saaraa.
Ya.
Si isha bini'aadanka gayaankaaga iyo naagaha adiga kaa waaweyn inaad maxaa dhahdaa il kaa kow kaaga siiyaan aan ka baqaa maanta.
Qabowga imars maanta un baan anigu nastay, war baan kuu hayaa. Ana hadda alaabta baan dalbay.
Haye.
Kudhi.
Haye.
Gurigiina waa loo habeynaya.
Sax.
Laakiin inaan kula tashadaa oo imaaday.
Si fiican, talada naga dhexaysaa.
Adeeriya markay igu dhaheen gurigiibuu wiilka u baxay, annaga hoteelkii baan ku hadhnay.
Sax. Sax.
Ande adigu saa kuu soo wacay. Ani horta xaaji waad og tahay, hadalkaagina hadal daba dhiga ma rabo.
Si fiican.
Maanta laga bilaabo amarkaaga la shaqaynay. Haddaan seexanaya, xaaji ma seexdaa? Yes haddaad tiraadina waa la seexanaa, haddaad mee tiraadina waa lagula soo jeeda.
Saas.
Saa garta ma cunaa may haddaad tiraahdo maxaad ma cunaay, waan soomanaanayaa.
Ma maqashay? Ma maqashay?
Beri jacaylkaaga dartii waan u soomayaa.
Heestii ma maqashay? Naagaa rag isdhaafshe waa dhab, waa dhab, naagaa rag isdhaafshe waa dhab.
Waa Xabiibi, dhegeyso.
Gayaankii markaa adigu helaa dhaafayo waa dhaaf.
Sax.
Tareen camal aa u dhaafay. Waaba Waaba express aa ku dhaafay.
War baa kuu hayaa. War baa kuu haya.
Haye.
Waxaan rabaa xaaji horta inaan anu hooyahay, waad ogtahay.
Si fiican.
Inaan Haya de, laakiin maanta habla aan mas-uulka ahay, ciyaalan aabahood dhex joogin.
Hooyo yariisaa tahay. Si fiican.
Maanta adiga aabbo u ah.
Absolutely.
Inaad adiga aniga iyo ciyaalkii mas-uuliyad naga noqotid iyo wixii maanta hantiyaan haysano iyo wixii shaqo inaad mas-uuliyad ka noqotid baan kuugu imid.
Absolutely. Absolutely, diyaar waa.
Waxaan rabaa gurigii oo noo soo habeynayaa, halkaas inaan wada degno.
Okay.
Dee hooyana sooma ciyaalkayga maan ka dhex bixi karaa?
Waaya, anigana walaashay iyo ilmaha yaraa la joogaa, ma ka dhex bixi kariya, maxaa talaa?
Maya.
Taas hadda wareer kala keentay.
Walaashaa la tasho ama dir ama inoo soo kaxee, labadaa midun bay noqon kowdhe. Laakiin ana waxaa iga go-an xaaji inaad maa guriga usoo wareegtid, beerkaaga, muqmadaada, wax walba aan kuu sameeyo oo lagu xaal ogaado.
Wallaahi taasna waxaa waaye waa arrin kaloo haddana soo gudboonaaday kow dheh. Waxaa waaye inaan walaashay kala hadlo oo aan kala tashto, bal waan xoogaa waan soo tashanaynaa, ma fahantay?
Dhib male, soo tasho wax walba isla soo tashada, soona ogaada, waanan kaa warsugaya.
Bal laakiin Diyaar waaye, diyaar waaye. Haye.
Hablaagina saa sii horumarmaraya.
Mar adaa iskale magaalada maanta.
Ya. Waa sii xaragoonaya.
Maanta magaalada adaa iskale.